Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabi alcaalamiin, wausalli wausalim calaa khayri khalqihi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad bahda saxaafadda. Munaasabadan maantay shirka sanadlaha ah ee waqfiga iyo zakada looga hadlayay ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, gaar ahaan Golaha Zakawaadka iyo Waqfiga Soomaaliyeed ee kumeel gaarka ah ee wasaaraddu ay samaysay. Aad iyo aad baan maanta ugu faraxsannahay runtii kulankan muhiimka ah ee ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ay ugu badnaayeen culummadu, bahda saxaafadda, haweenka, qaybaha kala duwan ee golaha shacabka, dhammaan u adeegayaasha arrimaha bulshada sida xafiiska arrimaha bulshada ee madaxtooyada, xafiiska arrimaha bulshada ee ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan cid kastoo ay khusayso arrimaha bulshada. Aad iyo aad ayaan arrintaa u bogaadinayna, waan ku faraxsannahay munaasabaddan. Runtii inta aanan gelinin barnaamijyadeeda, waxaan halkaan uga mahad celinayaa wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta oo runtii mar walba ku howlan in ay hormariyaan arrimaha diinta ee loo idmaday ee arkaanta Islaamka sida xajka, zakawaadka iyo waqfiga iyo dhammaan inay hormariyaan runtii u helan. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa iyo tiimka la shaqeeya dhammaan. Maanta shirkan ujeedooyinka loo qabtay waxay ahayd in ay wasaaraddu muujiso dowrkeeda ugu muhiimsan ee loo idmaday ee ahaa arrimaha diinta iyo dardargelin ay waayahanba waday ayuu qayb ka ahaa. Labo, in bulshaweynta Soomaaliyeed loo caddeeyo ahmiyadda ay leedahay zakadu, sidoo kale in loo caddeeyo ahmiyadda iyo muhiimaadka uu leeyahay waqfiga Islaamku iyo sida caalamku ugu hormaray, in la dhiirigeliyo oo la dardargeliyo sidii ay dalka uga hirgeli lahayd hay-ad caalami ah oo ka shaqaysa arrimaha zakada iyo waqfiga sida ay uga jirto caalamka Islaamka dhammaan. Dalalka Islaamka dhammaan way ka jirtaa. Sidaa darteed in dalkeena laga hirgeliyo ayaa looga gol lahaa shirkan maantay, ayadoo lagala tashanayay qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku howlan horumarinta bulshada oo ay kow ka ahaayeen culamaa diinka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan. Arrintaas oo runtii maantay farxad badan laga muujiyey, bulshaduna ay ku faraxday, culummada qaybaheeda kala duwanna ay dhammaan soo dhoweeyeen. Dhowaan waxaa lasoo bandhigay oo la keenay xeerkii hay-addani ay lahayd oo ka koobnaa 2 baab iyo 89 qodob oo lagu nidaaminayo waqfiga iyo zakada oo lasoo bandhigay oo bulshaduna ay ka niqaasheen, doodo badan laga sameeyey, su-aalo badan la iska weydiiyey. Aan rajeynayna insha Allahu tacaala dalkayaga in ay ka hirgashay sidii dalalka caalamul islaami ay uga hirgashay hay-ad ka shaqaysa arrimaha zakada iyo waqfiga oo nidaamisa dalkayaga iyo dadkayaguna insha Allahu tacaala aan rajeynayno in ay ku horumaraan baan rajeynayna insha Allahu tacaala. Waan wadaynaa dadaalkayaga, wasaaradduna waa ay ku howlan tahay. Hay-addani waxay noqon doontaa insha Allahu tacaala hay-ad madax bannaan oo golayaal kala duwan leh, golo sare oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu sida xeerkeeda ku qoran uu u yahay guddoomiye, inkastoon xeerka weli la ansixin, iyo golo fulin oo isaguna ka kooban guddoomiye iyo laba guddoomiye ku-xigeen iyo xoghayn. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala xeerkaasna in uu mari doono tillaabooyinka sharciga ah oo loogu talagalay. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad idinkaga mahad celinayaa muqaabaladan yareed ila yeelateen. Waad mahadsantihiin bahda saxaafadda. Asalaamu ullaahi calaykum.